Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Kelimadan waxaan rabaa inaan kaga hadlo wax badan baan hore u sheegnay, suufiyaduna yihiin jawaasiista u shaqeeya Etoobiya ee xabashida u shaqeeya. Laga yaabo qaar badan inay la yaabanaayeen markaan dhihi jiray Meles Zenawi ayay u ahaayeen askar ama sirdoon xilligii kaafirkaas Itoobiyaanka ah uu noolaa. Waxyaaba badan ay qabteen baa jira, oo waxaa ka mid ah la dagaalanka dhammaan wixii islaam lagu magacaabo, ama ha toosnaado ama isu toos, wixii aan suufi ahayn ee magaca islaam wata, xataa siyaasiyiinta waddanka jecel oo dalku inay wax noqdaan raba in la khaarijiyo xataa way ka shaqeeyaan. Maxaa la sirdoonka Itoobiyaanku wuxuu ka shaqeeyaa inaanay Soomaali soo kicin, ama calmaani ha ahaate ama islaami ha ahaatee. Waa barnaamijka Etoobiya asalkeeda oo aada loo rabay in Soomaaliya lagu tirtiro, aakhirkana lagu kala qaybsado. Marka waxaan ka warramay markay maxaakimtu jireen oo Itoobiyaanku Soomaaliya soo galeen, siday suufiyadu usoo dhaweeyeen gees ilaa gees ciidamadii xabashida. Waxay kusoo dhaweeyeen magaalooyinka waaweyn. Baydhabo ayagaa kusoo dhaweeyey, saldhig bay u ahayd xabashida, oo dowladdii Cabdullahi Yuusuf ee xabashida wadatay ayaaba deganayd. Magaalada Kismaayo, anuu Kismaayo aan jooga markaas, 90 kilomitr baa suufiyada uga hortageen ciidamadii xabashida oo hogaaminaya nin Zuuda la yihahdo, Zuuda oo xabashi Tigree ah. Kamsuuma meel la yihahdo ay uga hortageen iyagoo qaadaya nashiidadii nebiga lagu soo dhaweeyey caleyhi salaatu wasalaam markuu soo gelaya magaalada Madiina sala allahu caleyhi wasalam. Talaca albadru calayna min haniyati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daaci. Suufiyada laba nin baa hogaaminaysa markaa, nin la ohan jiray Cabdullaahi Lugey, Mareexaan reer Siyaada ayuu ahaa, iyo nin la yihahdo Jilaani oo asna ahaa Ogaadeen, aan filayo in Maxamed Subeer ahaa. Mushrikiintaasu marka dadkii waxay u sheegeen in la soo dhoweeyo, oo weli waxay yidhahdeen Itoobiyaanku dhiigooda noo hureen, naftooda noo hureen. Dhanka Guriceel waxaa kusoo dhaweeyey suufiyadii Guriceel deganayd, Macalin Maxamuud gruubkiisii iyo Shaakir iyo oo ayaga xabashida cabsan. Suufiyadii Bay iyo Bakoolna kabahayba u sideenba iyo kuwii Gado. Suufi meeluu joogaba Amxaarka waa walaalkii. Horey baan u sharaxay arrintaas. Marka waxaa laga yaabaa in lais yiraahdo wadaadku isagaa nimanka nacab, marka wuu ku riixayaa, wuxuusan maaragtay nacaybkiisa awgiis iyo caatifad baa haysa. Waxaan idin tusayaa marka suufiyadii qudhooda oo qiranaya inay sirdoonka Etoobiya la shaqeynayeen. Taa markaa maxay dhihi doontaan hadaad aragtaan Shaakir oo odhanaya dowladda Etoobiya nagala shaqaysay sirdoon, dadna noo tababartay oon la shaqeynayna buu leeyahy. Weli wariyihii Soomaaliga la yaabaya oo wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo dowladdeedana ma ku kalsoonaan weydeen Itoobiyaanka sirdoonna kala shaqeysaan, ka warrama. Markaas wuxuu ku leeyahay annaga Itoobiyaanka wax noo taray ayagaan maarata, maxaaba idinkaga daalinaya idinku arka.
Maxaa kaloo ka wada shaqaysa ciidamada Etoobiya?
Amnigaasaan wada shaqeyn, wax kale kama aanan wada shaqeyn, wax kale kama aanan shaqeyn. Waxaan wada sirtaasaan wadaagi jiray.
Iyadoo dowladda Soomaaliya jirto, soo sharci darro ma ahayn, dembi ma ahayn in Etoobiya sirdoonka la shaqaysaan?
Waxaan ka weyna dowladda Soomaaliya ka weyna in dowlad dad noocaas akafiyadaas leh oo saas noo kafay kara unbaa ma ka weynaba. Hadda markaan ka weyna unbaa kuweena tababaran. Dowladda Soomaaliyana markaas ma aysan ogolayn inay noo tababarta annaka dadkaas.
Dowladda Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ka weyseen baad ka hesheen Etoobiya.
Oo amni, xagga amniga kala shaqayntiisa, xagga amniga kala shaqayntiisa way nagala shaqaynahayeen. Ha gacansiinta ay nooga gacan siinahayeen, sirdoonka ay noo tababareen iyo maalan ba bahalkii iisha yani bahalkii muxuu ah shabaabka la dagaalankiisa. Aad iyo aad, aad iyo aadaan arrinkaas aan uga helnay ayaga. Dowladda Soomaaliyana kama aanan helin. Maana haddii dowladda Soomaaliyana taageeri lahayd oo waxaan rabna nagu taageeri lahayd oo sirdoonka nagu taageeri lahayd oo wax walba ayadaan bahayni, maxaa qof faaqidu shay laa yucdiiha.
Shaakir waa wadaadkii hogaaminayey shiicada ama suufiyada gobollada dhexe joogtay ee Maxamuud ku-xigeenka u ahaa wey.
Qabuurigii caanka ahaa ee dhihi jiray Ilaahay kheyrkii oo la baryo waa caadi, intuu qabrigii Yuusuf Direed soo dul istaagay oran jiray: "Isu keena wax alla waxaad haysataan oo muraada." Maanta oo kale halkaana la keensadaa, awliyada dhimatay waa idin ajiibaysa, waana idin maqlayaan. Nin kufrigiisu halkaa maraya wey, oo meyd dadka ugu yeeraya in dantoo dhan loo sheegto nin dhintay oon la ogeynba naar iyo janno wuxuu ku jiro. Marka ila daawada isagii oo qiranaya, afkiisa ku qiranaya inuu sirdoonka Etoobiya la shaqeynayeen, asaga iyo kuwa kale Guriceel iyo meelaha la joogay ee suufiyada. Welina waa joogaan dhulkaasoo dee Bohol iyo meelahaas ku jiraan. Maamulkii haddaan ahayn, dad ahaan bay u jiraan, tandiim ahaanna waa u jiraan, hoggaankooduna wuu shaqeynaya, ciidanna way leeyihiin. Mar walbana waxay isku soo abaabulaan inay yidhahdeen waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab iyo wixii lamidkaasa awgeed ayay hub iyo magacya ku helaan. Marka waa Amxaaro nimanku, waa Etoobiyaan. Ninkii wax kale moodayow, suufigu waa Etoobiyaan. Ma aha caqiide ahaan keliya waxaan u colaadinayo, caqiide ahaan col baan u nahay, waa qabuuri mushrigaan u aqaanaa, laakiin mushrikiin kalea joogan Etoobiyaan wadan lamid maha isagu. Marka waxaa dhaama ninka calmaaniga, laakiin waddankiisa aan u ogolayn xabashi in la kala jaro, aan ogolayn dhulkiisa inuu difaacdo rabo, kaasaa suufiga dhaama. Ka anigu marka caqiide markay noqoto waan aqaanad, waa calmaani, waa nin baadiya, laakiin waa nin baadiyo dadnimadiisa aan ogolayn nin kabaha inuu u qaado xabashi ah. Ama suufigu saa ma aha. Suufigu waa jawaasiista Itoobiyaanka ee dhulka Soomaalida. Kow suufi ba ah. Kuwooda baarlamaanka ku jira waa jawaasiis Etoobiyaan, kuwooda magaalada jooga waa saas oo kale, nimanka madaxdooda waa saas oo kale. Meelay joogaanba suufigu ilmo Meles Zenawi dulle Allaha badee. Marka waxaan rabaa dadku ninkii caqiide ahaan aan igu raacino inaad colaadiso, dee mushrikiinaada ila aragto, inaad dadnimadaada aada ku aragto, war waxaan waa cadow raba dadkan iyo dalkan kulli xabashi inay hoos geeyaan, saa inaad u dareentaan baan rabaa. Ninkaan dareen lahaynna dee nasiibkiis. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu soo saaro rijaal mushrikiintaas kabaha la gashada, si fiican ula xisaabtama, oo aan xukun iyo dowlad iyo halkaa inta aanu ku wareerine, horta kuwan wathaniyiinta ummadda iyo dalkiiba iibsanaya, wathaniyiintan meel saara. Waa bateen hadda, Iiraanna waa taageereysaa, Imaaraadkuna lacag buu ku bixiyaa. Waxaa weeye masaajida waaban bay yeesheen, meel ba la taagan yihiin, dacwadooda la taagan yihiin, shirkigooda iyo taaquudkooda. Dowlad calmaaniyana ma jirto ilaa waa hoos fadhiyaan, waa jecel yihiin walaalahood. Waana bateen maanta, waxayna fasaadiyeen alxarth wanasl, caruurtii iyo dumarkii iyo cid walba waa fasaad, shirkiga ku fasaadiyeen. Wax iyaga hadda lidku oo la xisaabtamayana maan arag. Ilaah ha keeno rag iyaga gaar ula xisaabtama. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.